Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halka aada iga daawanayso waa Faadum Buraanbur Channel. Soo dhawow. Waa arka dad badan oo Faadum markaa ku qorno waxaa noo soo baxay ummadda bariiska Ilaahay iga dhexgeliyay. Waxaan leeyahay kolleytaba Ilaahay baa calaf iniigu daray, aniguna saaqadii Ilaahay ii qora ayaan cunayaa. Wanaagga kuwii fidiyana waxaan leeyahay maasha Allah, xumaanta kuwii fidiyana maalin maanta laga tabriiriyaa is arki doonaa insha Allah haddii Ilaahay idmo, because qof walba oo magacayga qoro oo aan u sheega aan inuu iraadiyo damco 100 Faadumo Buraanbur oo fadara ah soo baxayso. Marka magac islaameed inaad dad aan shuqul kulahayn isku soo qabato xoogaa waa laga qurux badan yahay. Anigiibaaba fiiriyaba, anigiyaa qoray dad aanan shuqul kulahayn, dad aanan isla hadlin, dad miidiyahaasba aan kala cabsano. Fiiri, anigu ma ihi dadka xatii oo caayo oo cayada ku tilmaaman, dadka laygu soo dhejinaya xatii waa lay nax, aad baan uga naxay. Marka calaa kulli xaal inta wanaagsan Faadum Buraanbur Channel insha Allah asaa kusoo baxaya. Loogadayda oo FB aana saaran oo ba iyo fa ah, FB oo isku tagta oo loogadayda oo madow iyo caddaan ku jiro. Nabadda iyo quruxdana insha Allah waxaan u leenahay astaan, maadaama aan nahay gabdho walaalahayna inta wanaagsan. Anigu inta xun maba ku daro. Markaan gabdho leeyahay gabdhaha u badan inta badan miidiyaha, raggu halay dhifaa ku jira. Sidaasaanan mar walba hormoodka adduunka waa dumar ee aan u horumariya dumarka layga raalli ahaa. Waxaan rabaa maanta sheeko xanuun la inaan la wadaago. Ani laftirkeyga marmarka qaar ay cabsi gelisay, marna ay farxad gelisay. Subxaan Allah, allahuma na najeynaa. Hadda ka horna media waad ka aragteenba aabba isagoo cimrada taagan caruur laga qaatay, loo soo sheegay in ay ilmihiisii mid kamida dhimatay oo la dilay. Marka hadda waxaan rabaa inaan maadaama igu soo noqnoqotay ilmahaadaad ka tagtay iyo wax lamida inaan ka hadla sheekadatan. Sidaad ogtihiin horta hooyo markay tahay, hooyadu ma quusato ilaa ay qalbigeedu ayadu go-aan uu siiyo, macnaheeduna ay tahay waa ku kor marayaa insha Allah. Hadaladayda inta badan ma dhexgeli karo. Hadda ka hor ani xasuusiy waxaan idhahay hadaladayda waa la turjumaa oo dhibaato inay iga imaataan ka cabsanaa. Mar walbana culays baa ayaama isoo koro, waataa inii sheegay korka gooso, ree magaal iska dhig, qof dhan oo kuusoo dhar gashte dhar la-aan ha dhiginbo, haba idhihin ifahan. Leegta iyo sheerta iyo komanta qurux badanna waa inaga sugaaya oo duca ah. Wuxuu Ilaahay ii qora mooye wax kaloon arkaya ma jirto insha Allah. Calaa kulli xaal hooyo Soomaaliyeed joogta waddankan anigu ka imid ayaa caruur laga qaatay, 7 cunuga. Caruurtii 3 ayaa wiilal ahaa, afarta kale gabdho ayay ahaayeen. Tabta aniga igu dhacday brisiis ayaana ku dhacday, iskuulkaana looga dareersaday. Markii iskuulka looga dareersaday aabuhuna waa shaqaynayay. Dadka qaar marmar waxay yidhaahdaan ceerta dadka qaata ilmaha waa laga qaataa, waxaas waa been. Dad dowladda u shaqeeyo, dad iskood shaqaysto, dad intaasoo sano waddanka deganaay, 20 sano dad deganaa aa ilmahooda la qaataa. Caddaan iyo madow ayna ku wada egtaa, muslim iyo gaal ayna ku wada egtaa. Waxaana waa business horta fahan. Anigu mar walba eragaas ma joojina, ayaga hortooda xatii waa ka dhaha ilmaheena ganacsiyaa loo haystaa, inaa fahantaan Allah niigu duwo. Ilmaheena haddii dantooda laga talinayo caafimaadkooda saxdaa laga sheegi lahay, isbitaal lama geysteen, lama dheheen cunugan habeenka ma seexda iyo wax lamida iyo ha dhegaysanin iyo wow caroodaa iyo kaniini inta lasii shadhaam lagama dhigeen. Haddii mustaqbalkooda la rabo iskuulkoodii lagama gooyeen. Haddii mustaqbalkooda la rabo caafimaadkooda la ogaan lahaa, cunuga korkiisii dhogortiisa laga dheehan lahaa. Ilmaheena markii la qaato waxaa loo qaataa only wax yar oo iska afgarasho ah. Kow, ilmaha hal iyo dhif ayaa wallaahi Ilaahay Rabbiga raxmaanka ah uga cabsadee bini aadamku waxay ula dhaqmaan addoon ay leeyihiin oo kale. Ilmaheena markay qaataan dadka qaar cunugaadiyo waxaa ku imaanaya dhogortiisa aadan fiiri karin, cunugaadiyo waxaa ku imaanayo aada u qayirmay. Anu horta maba arag inta ilmo oo la qaatay, gabdhihii arkay iyo gabdhihii usoo noqday ayagoo qaraacan jooga, ilmihii dhaqanka laga dhumiyey, ilmihii baaba-ay, ilmihii ilaa xad noola lahayn ayay dhaheen yaa Allah inayba naga haystaana noo dhaantay gabdho dhahaya arka xataa ani ilmahooda markii loo soo celiyay. Calaa kulli xaal ciddaan toddobadaas cunugay ahaayeen. Toddobadaas cunug markay ahaayeen Waxay ku qaadatay muddo 4 sano ah inay dhabar adeegto hooyadaas Soomaaliyeed. Wax alla iyo wax aysan suubin male, xatii iyadu waxayba igu sii dhaantayba xabsi inay gashay, sida la ii sheegay oy afkeeda iiga sheegtay. Waan soo laqii bay tiri xabsigii, waan soo baxay bay dhahday, rajo ayaan sugaayay tiri, waxaa lagu dhi ma waa un lagu siin doonaa waa isiri. Waxay kaloo igu dhaheen ilmaha ninka ma rabaan, ninkii anigii waan kala boodno, waan iskala qornay tiri, oo mar ahaantaa diinta islaamku maysan isku furin sida ii sheegtay. Ee owalanba waxay tiri walaal Faadma, anba meeshaa niyad iyo waxa laga sheekeynayo ooline waan yani waxaas dhahan haddaa ilmaheena helayno, ilaa hooyo iyo aabbo oo ilmahoodii ka masuula oo diinta islaamka masuul Ilaahay oga dhiga ayaan nahay tiri. Haddii cunugeenii uu badbaadayo wadadii islaamnimada ayaan qaadnay, si waxay tiri ay ilmihii gacantayda uga bixin. Waa la iigu marmarsiyooday tiri, oo wadadaasaa la ii mariyey. Ninkiina meel uu iska degay, aniguna meel baan iska degay. Anigu waxay tiri iskuul ayaan bilaabay. Iskuulkii markii aan bilaabay waxay ila daba kaceenay tiri, markay i arkeen inaan keligay meel degay, waxay ila inay iskuulkii jaanis ii siin waayaan bay tiri, inay ilaa iskuulkiina ceertiiba ay siiseen, ay mar walba ballantii iyo iskuulkiina waa isku dhaceen, isla ayagii ay dhibaateynaya, isla ayagii haddana wax iga qoraaya tiri, iskuulkii inaana markasta joogin, mar kasta in ganaax ceerta iiga imaanayay, mar kasta inaan dhahayay please socialka ii qoro oo kale, qolada carruurta qaataa socialka la dhaha ii qoro waraaqeya aan geysto. Calaa kulli xaal waxay tiri 4 sano ayaa noloshii ilaa ay i gaarsiiyaan ayay tiri in kirada la iga dhiibo, oo kiradii markii la iga dhiibayo bay tiri oo i weydiiyaan haddii ceertii lacag ku siinin see guriga usii degantahay, iyo waxaa isiiya faamilkayga ama ehladayda inay tiraahdo kale. Oo markii kiradii hal qof bixinayo la arko qofkii la weydiiyo, waxay tiri waxay isku dayeen culays ah anigu inay xanuun igu ridaan ayay tiri, oo ay idaba kacaan. Subxaan Allah, maalin maalmaha kamida ayaa waxaa dhacday tiri inaan walaalay macaanay aan iraahdo walaalayaal intaan ka badan waan daalay, maxaa talaa? Calaa kulli xaal inay daawo iyo wax ila raadiyaan. Markaan arka cunsurnimadooda ama dhaqankoodii ayaa hooyaday xanuunsatay tiri, anigina gurigii dabakac iyagoo laga bixinaya ay igelinayaan. Kabacdi waxaan go-aansaday tiri horta hooyaan u imiday tiri, go-aankaas maba igu soo dhalanay. Markii ilmihii la ii diiday, ninkiina la ogaado gooni inuu u degay, anigii lalay koraay, ninkii oo dhan laga soo leexday tiri, oo maskaxdaydii iyo aqligaygiiba loo socday in lagu adeegto, ayaan subxaan Allah hooyo xanuusta hooyaan usoo orday tiri. Kabacdi hooyaday markaa u imaaday maba aanan noqonay tiri, oo baasboorka weyn waa haystay tiri, alxamdulilah. Gurigina waaba iska fasaxay tiri, hooyaan sakaraadinaya. Hooyo waxay tiri waan asturtay, ducadeyda haddaa rabto meeshaas ha ku noqon. Markaan xaaladda hooyo uga sheekay hal kelimad ay tiri maan dhahay ilaaha kuu keenaya iska joog, sidii aan Africa ku joogay tiri, ninkayguna waan isqabnay ku tiri, oo dhageyso asagaana biilaya. Kabacdi waxay tiri aniga ayaa Soomaaliya kusoo hormaray, waxaan iska galay tiri bacadlo, bacadlaha Soomaaliya bakaare dhinac ka furatay. Ilaahay halkaasuu nasri ayaan. Kabacdi odaygii baa yimid, odaygii oo isagiina cidladii iyo xaaladii hayn waayey. Kabacdi asagii kis yaroo soo aruursaday, halkaana wuxuu ka gatay gaariga la dhahaayo caasiga Soomaaliya, zoy zoyda la dhaho, kiyu nool maalmeedkiina ka raadsanay. Hal cunuga ilaahayna siiya tiri. 8 sano kabacdi waayaa reerkaas, 4 sano oo meeshii Sweden ay ku wareereen iyo 4 sano iska daa wareegooda Soomaaliya ay ahayd. After baby a ilaahay nagu rasaaqay tiri, babygiaan iska haysanay, babygii oo 2 sano jiro hal cunug oo kamida lana soo xiriiriyo oo asaga iskiisa dariskii u raadsaday wiilkaygii ayay tiri. Subxaan Allah, meeshaan waa marka meesha caloolxumada. Wiilkaygii waxaan ogaaday tiri dhimashadiisa 2 sano ka bacdi, waayo waa run wiilasha inta badan isma dhiibaan. Marka wiilkayga wiilkii weynaa waayay tiri, wuu ishayn waayey, iyagana waa cadaadiyeen, meelba meel say ugeynaa, aqiiran gacantooda inuu ku baxa la sheegay oo 2 sano ka bacdi cunugii dhintay. Baaritaankiisii iyo wixiisii markaan erina waxaa laygu dhahay tiri lacagtan qaado, ilmahaadina hoo kaalaya, oo ha la imaba heli laheene xaafadan deganaa iyo dariskii layga helay tiri. Kiiskii qof kala soo dhexgalay inuu qalad ahaa fahmay. Calaa kulli xaal raxmadda Ilaahay lagama quste. 9 sano ayaa meesha ugu buuxsantay. Go-aan waxaan gaaray tiri, aan dhahay tiri wixii nool isiiya, wixii dhintayna waxay ku dhinteen isiiya. Adigu waxay tiri dee yaa ku siinaya walaal, waa isku kahtuuray. Kolley cunugiina dhimay, lixdii kale iyo beybigii Waxaan deganahay tiri wadanka hadda Africa, wadan kamida, mana rabay tiri inaan sheeg sheego. Calaa kulli xaal, raxmadda Ilaahay iyo wuxuu Ilaahay kula doonanayo, waddo kasta oo martid way kugu imaanayaan. Like-ta, subscribe-ta, share-ka, ducada. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.